Raashinka yaa bixiya? Raashinka yaa bixiya? Allaahumma faarij alhami.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkooda ku jiraan xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday gargaar bini'aadantinimo.
Inta maqlayso, inta og, inta maqashi, waxaa waaye xarun weyn waaye oo ummadda lagu daaweeyo, meel kasta loogu yimaado. Intaas waxay ka rabaan cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii. Soomaalida caafimaadka qabay ka rabaan. Waa dad xanuunsan, waa dad gargaar u baahan, waa dad Ilaahay u baahan. Ninkan khayr Allah siiyo, asaga unbaa u ordo, asagaa meelaha mataqaana daawadiisa ugu keeno, raashin hadday rabaan asaa u keeno. Mataqaana muxuu ahay, waxaan rabnaa inaad mataqaanaa muxuu ahay dibadda iyo gudahaba nin alla ninkii waxaayo oo Ilaahay wax sii ummaddan ugu soo kaalmee.
Meesha wuxuu doctoorku ku hayaa oo xarunta jooga dad masaakiinaha oo dhimar kala oo xanuunsan haya. Waxaan codsan haynaa dadka muxsiniinta ah in ay gacanta u fidiyaan. Waxa weeyaan dad badan baa meesha jooga. Waxaan idinka codsan haynaa inaad gacanta u fidisaan.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ka warbixiyey xaaladda in ka badan 200 oo bukaan oo ku sugan xaruntiisa uu ku dabiibo dadka dhimirka la ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in lala soo gaaro daawo iyo raashin la siiyo bukaanada dhimirka ka xanuunsan.
Maanta baahida ugu weyn waa raashin. Waxaan leeyahay marka walaalaha dhalinyarada ku bahoobay Forgetting Mind Organization ama youth ama foundation Forgetting Mind, ha joogaan Canada ama United States of America. Walaalaha Canada, walaalaha Maraykanka, Yurub, waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow sida ugu dhaqsaha badan in nagala soo gaartaan raashiin ilaa 280 bukaan oo gudaha jiifta, ilaa 300 bukaan oo day care ah oo maalintii intay yimaadaan meesha wax ka cunaan, daawada qaataan psychotherapy.